Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi, jifa ahaana kaga soo jeeda beelaha Garxajis, ayaa qaatay go'aan adag oo kama dambays ah oo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayaan kasii mid ahaanshiyaha ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, uuna ugu wen yahay gaariga nooca loo yaqaano Suuga oo uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Korneyl Caare, Muuse Biixina uu kala wareegay, ayaa waxa ay la galeen magaalada Burco. Ciidamadan waxa ay ciidamo ka tirsan kuwa Habar Awal iyo kuwa Habar Jeclo la fadhiyeen inta u dhaxaysa magaalooyinka Caynaba iyo Burco. Ugu dambeynse si toos ah ayay u qaateen go'aanka ah in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira sii socoshada tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanka gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu si toosa u qaadanayaa go'aan iyo tallaabo kama dambays ah, iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla. Tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan horyaalla iyo qorshayaashooda ayaana muujinaya, bannaankana soo dhigaya in mar walba lama huraan ay tahay in ay ka fakeraan waxyaabaha horyaalla, qodobada muhiimka ah iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan. Ciidamadan ayaa waxa ay ka gadoodsan yihiin qaabka Muuse Biixi uu u maamulayo ciidamada, waxaana ay ku laabteen magaalada Burco, halkaas oo ay saldhig muhiim ah ka samaysteen. Waxaa halkaas ugu tegey, waa halka ay ka degeen magaalada Burco, odayaal ka tirsan waxgaradka iyo dhaqanka Garxajis. Si cad ayayna ugu sheegeen in aysan diyaar u ahayn in wixii intaan kasii dambaysa ay dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi ciidamadiisa kasii tirsanaadaan. Waxaa ciidamadan la weydiiyey sababta ku keenaysa inay qaataan go'aankan ah in meesha laga saaro dhammaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah, waxayna sheegeen in dhowr arrimood oo maamulka Muuse Biixi ay sameeyeen ay ku qasbayso in gebi ahaanba nidaamkan iyo maamulkan ay isaga baxaan oo soo faaruujiyaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay in loo baahan yahay meelmarinta iyo sidoo kale go'aaminta qorshayaasha, howlaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira nidaamkan iyo qaabka ugu habboon ee loo meelmarin karo dhammaanba qorshayaashiisa. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayay ugu muuqataa xaaladiisu in ay uga sii darayso, iyadoo tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan ay muujinayaan in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhab ah uga fakari lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha horyaalla. Arrimaha kala duwan ee ku sababay in Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay ka baxaan waxaa ka mid ah in ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Caynaba aysan dhankooda arkin wax mushaara, waxayna ku andacoonayaan islamarkaana ay sheeganayaan in mushaaraadka la siin jiray ciidamada kale ee ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM, halka iyaga mushaaraadkii iyo sidoo kale gunnooyinkii ay u baahnaayeenba meesha laga saaray oo laga jaray. Sidoo kale dhinacyadan waxa ay si rasmiya u xaqiijiyeen, bannaankana u soo dhigeen in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay ka fakeraan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee mar walba saameynta ku leh dhinacyadan iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in Muuse Biixi mar walba qabyaaladda, ninjeclaysiga iyo soo dhoweysiga shakhsiyaadka gaarka ah uu aad ugu caanamaalo, islamarkaana uu ku badan yahay, iyadoo la fiirinayo hadba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay dhinacyadu qaadanayaan, islamarkaana ku meelmarinayaan howlahooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxaa si dhow uga fakerayaa hadda qaabka uu ciidamadan ku qancin karo, xaalkoodana uu ku dejin karo.
Balse waa uu og yahay wuuna xaqiiqsaday inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo hadda uu xaalkan wax uga qaban karo ama ku dejin karo ciidamadan, marka laga tago in uu si rasmi ah u meelmarsado tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale howlaha la xiriira ciidamadan iyo dhibaatooyinka lagu sameeyey inuu ka fakero. Waxaa sidoo kale ay ciidamadan ku doodeen in wax walba oo ka dhaca gudaha deegaanada SNM oo la xiriira dagaalada, dhibaatooyinka, howlgallada, iska caabinta iyo wax walba oo saameyn ku leh uu si rasmi ah u qaadanayo isaga iyo sidoo kale kooxaha kale ee la joogaaba in ay u yeelaan magaca jifo gaara, islamarkaana ay bannaanka soo dhigaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ka fakarayaan, iyadoo arrimahan marba mar ka dambeysa ay muujinayaan sida ay aadka ugu liitaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Ciidamadan ka tirsan kuwa SNM ee sida gaarka uga soo jeeda beelaha Garxajis waxa ay leeyihiin xaaladeennu waxa ay maraysaa heerkii ugu liitay, sababtoo ah xitaa dagaalada aan galno ee nidaamkan aan ku difaacayno waa libintooda la siiyaa, islamarkaana lagu sheegaa in ay geysteen kooxo kale oo saameyn ku leh, taas oo marba mar ka dambeysa ka dhigaysa in ay Garxajis ku dareemayaan culayskii ugu xoogganaa, sidoo kalena ay qaadanayaan tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo bannaanka soo dhigaya awoodda iyo sidoo kale go'aan qaadashada ee kala duwan ee beelaha Garxajis. Beelaha Garxajis ayaa hadda dhallinyaradooda, saraakiishooda iyo waxgaradkoodu ay dalbanayaan waxay doontaba wixii doonaba ha dhacaane in ay si rasmi ah u qaataan dhinacyadan una meelmariyaan qorshe ah in go'aankooda la caddeeyo, ayna bannaanka soo dhigaan inaysan gebi ahaanba aqbali doonin isku day walba oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu si rasmi ah uga qaadanayo go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan, iyadoo arrintan ay muujinayso in si walba oo ay tahay ay diyaar u yihiin meelmarinta iyo sidoo kale ka dhabaynta howlaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisu marba mar ka dambeysa waxa ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyagoo sidoo kale muujinaya awoodaha, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay kaga fakerayaan howlahooda kala duwan, iyadoo aan la aqbali karin lana dhayalsan karin meelmarinta ciidamada Garxajis oo haddii ay diidaan nidaamkan xaaladdu kusii adkaanayso, maadaama horey ciidamadooda u jabeen. Warqabad TV, wararka soo kordha ayaad kala socon doontaan.